Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada casharka kan, darsigani muhiimka haweynta nagaga xiran CF Bulsho channelkani. Yacni daawadaada Ilaahay baa wax daaweeye, asbaabtaad ku heli lahayd kuu tilmaamaya. Naftaada ku daawe, garo ciladu meeshay ka jirto, garo waxa kugu socda ee cadowga qarsoon iskaga kaa dhigaya saaxiibka uu kugu wado, garo xanuuno ka khatarsan kuwa maanta aan aaminsannahay inay khatar yihiin, adoo isticmaalaya aayaadka Ilaahay iyo adkaarta iyo waxyaalaha la tijaabiyey iyo xersixirada kala duwan, inaynu kashfino, inaynu bannaanka soo dhigno waxa qarsoon ee xun ee ummaddan lagu dhibaataynayo, xasad leh, il leh, sixir leh, shayaadiin iyo shaqadood. Ilaahay shartooda dhinaca naga wada marsiiye. Mowduucan uga waramayno muuqaalkani waxa weeye, waxaa laga yaabaa gurigaada inaad ku aragtay cayayaan tiro badan, gaar ahaan quraanjada cayayaanka loo yaqaano. Kadibna aad isweydiisid, quraanjadan jikada ordaysa oo suuliga ordaysa oo qolka ordaysa oo iridka ordaysa, quraanjada ma nadaafad xumaa keentay mase dhib kalaa jira? Nadaafadda waa hagaagsan tahayoo mar walba waa la dhaqaa, mar walba waa la tirtiraa, waa meeshu nadiif, waa quruxsan tahay, haddana waxaan kaga maaran la ahay quraanjo yaacaysa. Taasaa dad badan isweydiinayaan, qoysas badan isweydiinayaan, hooyooyin badan daalisay say wax u tirtiraya u nadiifinayeen, ayagoo aaminsanayn nadaafad xumo taa tahay, laakiin usoo baxday markii dambe wax kale inay jiraan oo qarsoon. Waxaa maxay noqon karaan marka? Sidee se ku ogaan karaa in quraanjadan iyo cayayaankan nadaafad darro meesha ka jirta ay keentay iyo in il iyo xasad iyo shar kale ay keeneen? See lagu kala fahmi karaa? Iyo see haddii labada dhinacba midkay noqdaanba uga takhalusi lahayd oo u daaweyn lahayd? Insha Allahu tacaala muuqaalka intaasaynu uga warrami doonaa biidni illaah. Insha Allahu tacaala waxaan dhihi karnaa waa xalkii ugu dambeeyey ee qadiyadaas oo maanta iskaga soo afjaraysid waxyaalaha noocaas. Horta su-aashu waxa weeye, cayayaankani il iyo xasad ma sababaan? Haa, way sababaan. Nacam, way sababaan. Ma ahee waxyaalaha ugu waaweyn ee xasadka guriga lagu garto weeye, haddii guriga nadaafad darre iyo howlahaas aysan ka jirin insha Allahu tacaala. Dabcan hadday nadaafad darre meesha ka jirto, haddii meesha kasoo burqanayso ka imaanaysa ayaad hagaajinaysaa oo aad carfinaysaa oo aad mayraysaa. Nadaafad darro markaad qofka gurigiisa waa fahmi karaa ay ka jirto ee howlaha keenaysa waa garanaysaa. Ama qofka haddii uu dadaalayo haddana waxaanay jiraan waa il ama waa xasad, sida uga nadiifinaysaa insha Allahu tacaala. Dad waxay leeyihiin waan laynaynaa ama way laayaanba qaar. Qaar waxay leeyihiin waan gubayba. La, ha gubin. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yucadab binnaari ilaa man khalaqa annaar ama rabu nnaar. Dab waxba cid kuma cadaabto ilaa Allihii dabka abuuray baa naarta dadka ku cadaaba mooyaane, qof kale iyo axad kale uma banaana in uu makhluuq kale dabka gubo. No, taasi lama ogola. Meesha exactly ay ka imaanaysa arrinta fiirso. Meesha markaa ay kasoo burqanayso gurigeeda oo dee ama laabato guriga ah ama jikada meel ka mida iyo wixii la midka. Nadaafadaaduna waa okay, waa is ogtahay. Meeshaa fiiri, sidaanaad ku akhrinaysaa. Horta waa wax ahlu cilmigu sheegeen, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed ibn Xambal, culimo kale. Waxaa laga wariyey ruqyo ku saabsan markay timaado quraanjada guriga sida looga saaro. Mid ka mid a ruqyadaasaan soo qaadanayna oo aayad ah, laakiin biyo waa inaad soo qaadataa. Yacni biyo waa inaa aayaddan ku akhrisaa iyo suuradahan yaryar ee daba yaalla. Biyaad soo qaadanaysaa liter ama wax u dhow, aayaddan iyo suuradahan yaryar baad ku tufaysaa. Aayadda waxaad ku akhrinaysaa 19 jeer biyahaas insha Allahu tacaala. Biyahaas waxaad ku shubaysaa bahalkan wax lagu buufiyo, ka garan maysaan, kaasaad biyaha ku shubaysaan. Meeshay ka imaanaysaa markaasaa ugu rushaynaysaa insha Allahu tacaala. Meesha waa iskaga guuraysaa waana ka baxaysaa. Aayaddu waa Suuratu Namli, suuradda Qur-aanka ka mid ah oo ku magacaaban quraanjada laftirkeeda.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnablu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Aayadda 18aad suuratu Namli. Qur-aanja ka warramaysa, quraanjo quraanjo kale la hadlaysa. Ciidankii Sulaymaan, jibanka iyo insiga iyo dabaylaha lahaa ay soo socdeen dareemeen. Quraanjada quraanjada kale u digaysa, waxay leeyihiin: guryihiina gala, godadkiina gala, Sulaymaan iyo ciidankiisa aysan idin jiiro idin burburini, iyagoon idin ogeyn, ilaa waa lama arki kare. Marka waxaad leedahay meeshaad ka timid aad, sixir haddaad tahay, xasad haddaad tahay, balaayo kale loo adeegsaday, gurigayga iga gur. Haddaa Ilaahay taqaani, khalqiga Ilaahay oo daciifaa tahay, kuma dilayo, kuma gubayo, gurigayga iga gur. Tuftaana ku akhri aayaddan 19 jeer, saa hore u sheegay ayaa ku akhrinaysa. Kadib Aayatul Kursi, Faatixo oo yacni min hal mar ah, qul huwal oo saddex jeer ah, qul acuudu birabbi lfalaq oo saddex jeer ah, qul acuudu birabbi nnaas oo saddex jeer ah. Shantaas suuradood gaaban ee aynu wada naqaano ayaa ku akhrinaysa. Marka aayaddan 19 jeer ku tuftid kadib, bahalka aan idiin sheegay intaa biyaha ku shubtid, ku buufi meesha ay u badan tahay ama ay ka imaanayso, kasoo daldalmayso. Haddii meesha ay dee nadaafad darro ka jirto, hore u sheegay, waa ina hagaajisa. Haddii macaan iyo sonkor ugu daatay, waa ina ka hagaajisa. Laakiin wuxuu dhan waa hagaajisay, tabartaadi waa bixisay, Ilaahay hadda waa kari laadahay. Arrintii ugu dambeysay waa tanaa uga takhalusaysid. Quraanjo dambe kuma dhibayso. Aayaadka Ilaahay baa meesha uga kaxaysay, gurigaadiina waa ku clean. Waxaa la mida wax kastoo maaragtay cayayaana, baranbarada, waxyaalahaasoo dhan ayaa la mid ah. Laakiin ha dhihin adoo nadaafad darro ku hayso waa lay sixiray, waa lay xastay. Dadku marka qaarkood cajiska ayaga haya, macnaha tabardarrada iyo wahsiga iyo maaragtay kaslaanka ku dhacay bay keyrkood u nisbeynayaan, waa xasad, waa il, waa sixir. Laakiin asaga qofkan ficilkii loo diray buu ka gaabiyey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qofkan ficilkii loo diray iyo shaqadii loo diray markuu ka soo baxay, wax tabartiisa ka baxsan oo qariib oo la yaab leh markuu arka wey, markuu yacni haddii Alla kuranya loo fasiri karo ama ay noqon karto xasad ama il ama sixir ama wixii la midkaaba. Marka insha Allahu tacaala intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago sa aan u fahanno qadiyadaas. Walaalo badan maadaama ina soo weydiiyeen, oga takhallus marka muddo yar adugu ruqyada soo celceli dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer, aakhirka way ka tegaysaa insha Allahu tacaala, wayna ka huleeleysaa. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka kan. Walaalaha kale la wadaaga, like-tana ka iloobin casharka kan si walaalaha qoysas badan ay uga faa'iidaystaan. Subscribe-na dheh CF Bulsho, casharo muhiima ayaad kala kulmi doontaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.